Hogaanka xisbiga Kulmiye ee degmada 26-ka Juun ayaa ka hadlay xafiisuu xisbiga Kulmiye ku leeyahay xaafadda Xawaadle ee magaalada Hargeysa, oo maalintii shalayto dhalinyaro ka tirsan xisbiga mucaaradka Wadani ay la wareegeen xafiiskaasi, islamarkaana ay burburiyeen boodharkii xisbiga Kulmiye. Dhanka kalena waxa ay baaq u direen Komishanka Qaranka Doorashooyinka Somaliland, oo ay ugu baaqeen inay tallaabo sharciga waafaqsan ka qabtaan xisbiga mucaaradka Wadani, oo beryihii ugu dambeysay, sida ay sheegeen, xafiisyo uu leeyahay xisbiga Kulmiye ay beryihii ugu dambeysay sharciga khilaafsan ay ula wareegayeen. Guddiga anshaxa Komishanka Qaranka Doorashooyinka Somaliland ugu baaqeen inay waxa ka qabtaan arrintaasi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Arrin aad u foolxun baa ka dhacday oon marnaba xeerarka iyo shuruucda dastuurka Somaliland aan ku jirin. Runtii dalku waa dal dimuqraadiya, qof kastaa xafiiskiisa iyo xaafaddu ka furanayaba xor buu u yahay. Waxa weeyaan amnigana dal baynu nahay, qaran baynu nahay, dee dowladdaa ka mas-uula.
Degmada Juun ragga waaweyn ee saraakiisha ee Waddani ee daaha dabadiisa ka soo diraya, haddii ay komishinku wax ka qaban waayaan, mar maaha oo laba maaha, annaguna ficillo ka xun baan samayn doonnaa. Waa haddii ay waxba ka qaban waayaan. Goobjoog baa loo ahaa xaruntaydii inay soo direen inamo yaryar, inamadaasina ay u soo daateen oo ay burburiyeen oo ay yidhaahdeen meeshii baan la wareegnay, calankoodii mariyeen. Iminkana goobtan ka hadlaya waa xafiiskii xarunta degmada 26-ka Juun. Kulmiyay tay ahaan doontaana, laakiinse waxaan farayaa oon mar labaad farayaa komishinku inay wax ka qabtaan sida uga dhaqsa badan.
Guddoomiyaha abaabulku waan ku raacsanaya arrintaa ay sheegeen. Kelmad halkan waxaan uga dirayaa Komishanka Doorashooyinka Qaranka. Waxaan leeyahay, kolley caadidin kama saarno bulshada waxa dhacaysa, wasaabyada iyo tiifiyada waad kala socotaan. Haddii arrintaa maanta ka dhacday degmada 26-ka Juun war deg dega laga soo saari waayo, runaantii waxay noqon doontaa degmo walba inay degmada kale u tallowdo.
Xaafadaha Kulmiye soo burburiya uu yidhi Waddani, cidda ka dambaysa iyo walaaqay rabaan inay xaafadda walaaqaan. Waxaan leeyahay Komishanka Qaranka waxaa ka qabtaan, xukuumadda Somalilandna waxaan leeyahay ka warhayaa dhibaatadaasi inamada yaray soo direen hawshoodiina. Ciidanka qalabka sidana waxaan leeyahay hawshiina guta.
Ayaa kusoo beegmaysa xili lagu guda jiro gargarowga ololaha doorashooyinka la filayo inay dhowaatan ka dhacdo ee xisbiyada Somaliland ku hirdamayaan. Waa Fu'aad Muuse Foolge, telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Hargeysa.